Oo kuwa indhaxumadooda iga qarso. Each and every one xoolo waxaa u maleysaa loo sii wado meesha lagu qalayo, cabaadkooda baxaya. Wacalaykum assalaam, Axmed Cabdi Yuusuf 97, Queen Maryama Cabdiqaadir, wacalaykum assalaam. Jaabir, wacalaykum assalaam. Queen haba macaan, heestii way ka qasay stupidka. Duqey salaad baa layiri kulays. Absolutely cray cray. Casr hala gaaro boorta inaad tukada in kale adaa ogaanaysada. They are the only human being that Allah created that they don't know how to behave humanly. Waa dadka keliya ah ka dhashay aanan aqoonin akhlaaq sida loogu noolaado. Like literally, leftaa fiirinaysaa, naag baa nin ku dhegan. Right baa fiirinaysaa, nin baa laba isku diraya. Right baa fiirinaysaa, mid baa niikinaysa. Xaggaad fiirinaysaa, qaniis baa dhar naagsita. So where we going with this shit? Like saa idin sheega, waa aniga 2017 markaa soo gal, maxaa idin dhahay? 73da firqo, usually firqada jannada gasha ma sheego. 72da soo hartay, 70 Soomaaliya ka imaaneen. Lee aayadiyo yaqaanaa sunni waaye, fir kale farciisa kuma jiro. Isku dhiig, isku ab, isku isir. 20 milyan dibadda iyo dalka waa dadka keliya hadday tarmeen xataa aan tarankoodii Ilaahay socodsiinin. Sabab kale ma hadda Ilaahay ka furtaan saaca bi second bi minute. حاجة غريبة وعجيبة كمان. We are the only nation aan ku dhahay in the entire universe who has an issue with every kind of humanity. If they live in Jamaica, he has an issue. If he lives in Saudi, he has an issue. If he lives in Mogadishu, he has an issue. If he lives in Johannesburg, waaba dadka waaba cajalada loo samaystay, lugaha oo la tuurtuuro, dhexdooda lagu gubaa, gaasa lagu bilbilaa. We are the only kind aan ku dhahay aanan diiranin, damqanin. Waa ninka rag ee Soomaali sujuu ah ee isirkiisu Soomaali yahay ku farxaya nin gaal oo gabdho Soomaali baa dilay. Allah, waxaan dhaha hoogo labadii ku dhashaa khasaartay. Wartan waaba Ilaahayba ka furatay. Adiga maxaa ku qoslay oo firkaagii faracaagii baa nin istaaga ka kaadiya saxarada xaansho isaga tira baa gabdhihii Soomaalida diirsimo ma leh, laguma helin. Alla anigaaye, alla anigaaye, wal rag wadankan waa ka dhintay. Ilaah jaalisiyaadoo jannada ku geli. Walle wax waa hayse. Lagu kala bax leesbaray. Duul naga dhib badan, naga tuuganimo badan, naga kufsi badan, naga cay badan, naga alafka furasho badan. War hadduu shaqaysto iyo hadduuna shaqaynin, dembiyu maqaahid la fadhiyaa. Islaamka kale dhan bisha soonka ah they do everything for them to reach, yacni wax kastay u sameeyaan inay gaaraan Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Waa saddexda bilooda ugu khayrasanee aayaadka looga hadlay. So what do they do? War hadduu shiiqyaaba ugu daranbo every now and then yahay, hadduu shiiq yahaaba ugu daranbo, adiguu kuwaaninaya dhiiqo cagaha ugu jirto. I seen with my own eyes at this age nin cilmi leh, cimriga Ilaahay u barakeeyey, maskiin islaameedo. Aniga aan dhahay saddexdaas bisin bisinkee u malayna inaa ii fasiraysid? Wuxuu dhahay iqra u malayna. Iqradiiyo shan bayd bis la iiga fasiraya. Ninka ballan leeyahay waa kanaa, nin muxaafida, mutacalim ah, duuliyo ah. Ninkii usoo galo yiri dadkaad gaaleynaysa iska daa meesha. Waryaahe, miyaad garanaysaa Cabdimaalig Muuse Coldon? I'm thinking about it. Aayaadka Ilaahay la fasiroyaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. واحد يجي like there is no excuse, like xataa haddaa dhihi lahaa teenage waaye, waa laba liqi lahaa. Ilaa yowma hada markaa jooga marmara igu soo dhacaa. Marka kan cilmiga bartana cilmigiisii ma celinin, kan jaahilkana dawaaban aragnaaba dariiqu fadhiya. Marka Soomaaliya inkaarta idin haysata mid yar maahane, xoolaha xaaraanta soo celiya. Isa saxa raad arooriya, dib ha loo noqdo, hala soo celiyo xoolaha aadan lahayn, ka guur guriga aadan lahayn. Dhiiggii waxaad samayso waa istaqaanaa. Saacaddaa baraha ha soo fadhiisanin, ha sheeganin dhul aadan u dhalanin, aadan ka dhalanin.
Ee aad siday dadka kooyto ugu yihiin aad kooyto ugu tahay. Subax Ilaahay kee Abgaal xoolo waaye, Abgaal xabad ma garto, Abgaal anaga waxaa waaye Kaaraan bisoo degan yahay abaa. Look, adduunka rule aa jiro. Ninka laga hadlo ma ahan kan hadlo, ninka laga hadla validationka iskale. Sababtoo haddaadan waxba ahayn ba laguma xasuusteen, soo maha? Waxaa wax kasta iiga daran qofka dembiga sameynaya saqiir maaha, over 50 waa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, arxamna yaa Rabbi. Ilaahayoo Soomaali maskaxdooda u soo celi. Ilaahayoo cudurkan qabiilka ah oo waxaan ku dhahaa aan jahanamo ku tagna oo magafa nagu fuulay oo Suudaan nagu fuushay. Wargaali islaan gabdhaha Soomaalida qofayna guursanin ma leh. Alla ciilooma dhinto, ciilooma dhinto. Tii uu qaba ma hayn karo dalqadeedii, ma sasaban karo, ma garto inuu gaarsiiyo ilaa cunugiisa ugu yar 15 jir, 16 jir, meelaan dembiga kaga imaanaynan. Halkaasaa baraha la fadhiyaa. Rag waay ragga xiniinyo qabo oo gar iyo gafuur leh. Maxaa laga shekeynaa? Dumar la hoogayo baayaan ahayna. Ah ya beledi, ah ya beledi, ah ya beledi. Ceel uma qodna, cidna uma maqna. 36 sano gobolkaa rabtid ka soo qaada rag ummad baaba-ay ee masiibo rabaani ah isku riday ku dhacday ma dhihi karo de yaga cagoodii gamcahooda ku doonta. Kaxaaxaabiye waa idinka dariiqa faan la fadhiya, mid mid dhaama ma leh. Kaa istiraahid kanaa roona hadda ka hor askariyu noqdayo daarooda u dhashay oo Hawiyu iska celiya, wuxuuba taagan yahay xaramka waxaa ka jeclaha gobolkeyga. Kii asaga wareysanaya wuxuu taagan, wallaahi goortaad nebiga caysa baa lagu yaabi lahaa. Alla Ilaahay intaa dhahna waa ka furanaynaa, suuro ugu darna. Ilaahi lillahi wa innaa ilaahi raajicuun qaalu innaa lilaahi wa innaa ilaahi qaalu. Qabiil heerkaasuu ku gaarsiiyey xaramkii aa ka jeclaato tuulada ku dhalatay kabacdina waryahay waryaha aniga nebiga oo kale ma ii malaysa iyo asxaabihii maba ogaba nebiga calayhi salaatu salaam aczam wa ashraf wa afdal inuu yahay. Wariyihii Ingiriiska fadhiya wareysana iga sii daran. At least kan jidanba siinaa wuxuu ku waasha qabiil waay. Bal wariyow, dear interviewer, you know the guy aa ballansatay. Waay adigii nin weynoo salaad tukato malaa'ig garbaha saran. Wallaahi Kabtan Ayuub haddii eebba idinka hadlaya waa lagu yaabi lahaa dad nebiga caayilad ku ya. Ninka nebiga waa caayna markuu dhaha mar ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, afar, shan beydkii hadduu Ilaahay kuu dooro aad tegaysid oo wuxuu dhaha tuuladeeda ka jeclaa. Marka ninka dadkaas follow gareeyo maa waalan mise ninkaasaa waalan mise wariyaha beenta kasii sheega? Marka ani waa garan waaye. Hadduu ciro qabo waa nahaab, hadduu caruur yahay waa nahaab, hadday cilmi leeda waa nahaabad, hadday caruur dhasho waa. Marka role model yaa noqon kara? Marka yaa lagu daba faylaya? Kan ugu sarreeya waxaa la yiri tuug waaye, kan ku xiga waxaa la yiri tuug waaye, kan kusii xiga tuugad waaye. Waxaan qabnaa naag ayada caruurteeda iyo nin gaalo u muslimay ee xagga u joogaan Sacdiye la dhaho oo member of parliament ah, waxay iska soo jartay inay gaal ku carari doonto.
Jecelkayga ma aaminsan tahay iyo ma aaminsan wax farqiga ma samaynayso.
Waa maalinka ugu horreysay ee dumar noqotay vice second co-chair ee noqotay in the history of Somali lady. Maalinka hadda markuu Ilaahay hanti ku siiyana futadaad kala qabani. Markaa maskiin tahayna lagaama nasanayo, markaa taajir tahay lagaama nasanayo, markaa shiikh tahay marka xagee la aada? Marka idinkaa hore marka waxaa jannadaba inoo badan Kaaraan haddaa dhagaxa kasoo qaadaysa oo yaa janno jahanama ku sugaysa. Ilaahay maqla, wallahi inaana dambaabin oo bilaahi dambaabin oo weysada iga burin. Soomaaliya oo markaan ku arkaa nafteyda su-aal weydiiya. Waagii baryo markaa isdhaho shalay wixii ugu xumaayaa dhacay, beentaha ay dhahdaa Siciido Gacal. Since 2017 waa dadkii saqiir gabar yar ee 13, 12 jir, 11 jir, something like that ah, niman ragaa usoo fadhiistay. Maxaa soo raaciyey?
Asaga London fadhiya, maxaa keena xagga fulaynimo inta dhib uu ka cunug yare garanaynin kala caqligeeda kala reebayna hadday dhimato iyo haddii la kufsado jannada Ilaahay aayadiisa ugu ballan qaaday. Marka ninka Soomaaliga waa kaasa, naagtiisii wuu qayilayaa, meeluu fadhiisanaya, wuxuu fataatiqina afaar interno oo lagu yiri dameer dameer fuulo waa aayaddii. Gabadhii bannaankay soo fadhiisanaysaa, baadari la dhaqaya mudda waxaana la rabaa marka inay janno galaan. Bal adba gey orodoo adigu gey. War bidixaa fiirina inkaar, dhinacana fiirina kadaba inkaar, xaggaa fiirina kadaba inkaar, dibadda haddaad joogtid inkaar, haddaad dalkii joogtid inkaar. There is no way an xalaal waa far and few and in between ku dhahay. Dad yar ee Carabaha degana Ilaahay badbaadiye mooyaane, fasahaadka ka socda baraha TikTok waxaa ka daran qofka cimri biliseed jooga ee kor iyo hoos caddaadee cimri over 50 ah ee habeen Ilaahay keeno qof isku diraya by the thousand adiga aad daawanayso. Ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal macaan, meeshaas markaad fiyoore iyo flower ku dhex darsato, Ilaahay maa challenge garaynaysaa? Naftaada doqonta oo jaahilnimada ee u dhammaatay miya? Qabiil haddaad wax ku tari karto, qabiil qabiilka ugu laandheeraysan Israa'iil waa saa aragtay Falastiin u gashay, maa wax ka baratid? Iimaanka Allah kuu dhejiyay ilaa habaar hadda haddaa lagu habaariyo, haddii lagu duceeyo, Soomaaliya uun jidkii unbaa taagan tahay. Bahdilan tahay shalay, waa bahdilan tahay daraad, waa bahdilan tahay tii kasii horeysay. Halkaasaa waxaa la fadhidaa matag hunqaaco, xikmad ma leh, xis ma leh, xusuus ma leh, xaadir ma aho, wax maskaxda ka dhuftay balladba garo kiyoo liitaa. Marka dadka wuxuu usoo qorayaa orod salaad tuko, salaada adimaa leh.
Adiga og waxay aniga igu samaysay inaan aado.
Yaa ii taqaanaa 3:01 salaadaa tukanaa, maxay dhexgale PM Soomaaliya jooga, aniga Australia ma joogi. Midda kale, lacalaba haddaana tukanin oo taarukad ahay, adiga miyaa lagaa raba ciqaabta axkamul xaakim? Adiga miya? I just wonder, wallahi, I just wonder dadka qaarkood markay inta soo galaan waxay ku hadlayaan. Marmar waxaa is dhahaa, do they ever think? Ma fekeraan de asaaskooda hore? Dadkan dad miyir qaba ee aad wax ugu tegi karto ee aad wax kaga tegi karto ma yihiin?
Murtasi baan soo weydiinayaa maanta.
Bay-ad dhan oo waxaa noo soo socota waxaan ku qalin jibina wuxuu Alla xarimay ee lagu yiri addoommadeyda ha iga dulmini. Ilkahaygia wax laga sheegay, futadaydia wax laga sheegay, qabiilkaa ka dhashaa wax laga sheegay. Wax laysku dhawrta ma leh, wax laysku reebo ma leh. War waxaa la yiri jiritaankeeda dhanba Abgaal inta maba deganeenba calaa ay tahay, annakaa xoog ku qabsanay. Balaadba, balaadba, balaadba. Ninaan duugay aniga ha waa ku dila shalay. I have never seen anoo guilty of dhiig dad qaba, haddana anigii isku qirayo masraxa la taagan yahay. Xataa waaxid Ilaahay ma ka xishoonayo as dhiig dad inas qabyo waaba ogi antag annaga intoo noogu soo diga aroos miya? Caqligaa intoo ka imaada Soomaali Maxamede, ani waa cabsiyaa igeliseen, cabsi nafteeda cabsi igeliseen. Qofaan dil aad ma dhihi kartaa adoo dad dilay oo lagu yiri cadaab shadiid abadiya addoonkayga aad disha, gardarada ku disha, lagumaba shafeeco qaadaya adiga iyo shirkiga. Ninka aan Alla rumaynin iyo ninka naf gardaro ku dila, abadiya cadaab Qur-aanka ku jirta. Marka adi waaba si hadow lacalla xataa Ilaahay kuu naxariisan lahaa, Waaba ku faani miya intaa qol soo geshid aa lagu sacbinaa ka bacdi shaxdhe shaxdhe.
Marti samee maalin. Xaaskiisa ayaa kuu timid.
I have never seen human being who says laba indhoodoo isoo fiirinaya saas isoo fiirinayaan dilay, gurigiisaan deganahay before I met dada ogaha.
Khaasatan
Weligay ku dhaa, weligay boogna ka aqriyo nin dilayoo inkira waa arkay, nin lawyer loo qabto isagoo qof dilay la badbaadiyo waa arkay, nin dilayoon la wareysanin ma dishay iyo ma dilin iyo intee degantaa liira keligiis sheegay asoo faantamayo waa arkay. Ani intaa ku arka baraha kawaa dadka ka siiyayo, gurigaagii baa kan yeelayo, khalaas, murderer aa tahay, murderer, qatalul qaatil aa tahay. Congratulation of your landeershit.
Kaamana dalban.
I salute you. Adduunya aakhira bitiga ay baalashaa qabtaa baraqle ku jira. Waagii bari qoraxdii dhacdo, laankayga baa dheero, laankan dheer us maxaa lagu suubinaa? Shimbiraa ka biibto caqli qabin markay sii jabi rabtaa ku dhahay. Ilaahay wuxuu siiyey caqli ma qabaan xayawaanka, annaga caqli qabno, laakiin annaga xayawaanka siduu u dhaqmo, bani aadamka Soomaaliya la dhaho siduu u dhaqmaa ka xun.
Sababtoo ah qofkan waa la fidilay oo aayadaa lagu soo dejiyey oo like أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والتين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Waxaa lagaa sameeya lagu yiri. Allahu akbar kabiira. Bacdi dad dhan aa soo hor fadhiisane, gurigaa dhacay iyo dadaa futada xabad ka geliyay iyo alla hogayo bacay. Yaa rabbi, astaqfirullah waatuubu ilayka.
Waa daahsanaya.
Aho nasiibkaa sida Ilaahay ka dhiga. Tuug ka daba tuug, jiri ka daba jiri, jidkaa la isku fadhiyaa, waa lagu faanaa falxumadii. Naagaa shukaansanaysa kaasoo dhehaysa ilmahayga abood waay oo ooynaysa dhow. Yaa Allah, arxamna, arxamna yaa arxam araaxim, arxamna yaa arxam araaxim. Ilaahayow caqli noogu naxariisa, Ilaahayow acmaalu Saalax ma bahayne, Ilaahayow naxariistaa janno nagu geli. Liwaaxata lilbashar oo yiri nin aqaano gees diir. We are the only kind aan ku dhahay, dadka keliya ee ku faani kara inay dad dileen, gurigoodii dhisteen, cunaya, quudanaya, soo indha cadcade, soo indha fiiqan. Dadkaas annaga ka dhalana qaarkeen labada dhinacba isma dhaantiyo dhasheed, mid la qaato iyo mid laga tago. Adu ma garanaysa, aan ma garanaya. Kacale inaa iska dhintaa la ii qaato intaan murderer naag u noqon lahaa. I would rather die than being with a killer. Are you crazy? No, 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 no.
Miira, waxaa
Goodness gracious me.
Way soo socotaa.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Wuu ku faramanaystaa lagu leeyahay abuurteena. Annagu dibadaasaan aragnaa, sankii, qoortii, jeebabkii, mateekadii, waxaasaan aragnaa. Gudahaase isu raacayan adi mataqaanaa?
Fiicanta adigina.
Kelida, maxaan ku dhahaa, dhiig mindhicirka. Adi gudaha weligaa ma ka fikirta Ilaahay siduu noo abuuray? Have you ever thought about it? Laakiin ma qiyaasi kartaa adiga Ilaahay adagoo nudfa alagaa abuuray? Bacdi alxamdu lilah, alshukru lilah, axyaana bacdamaa amaatana. Habarteeda ka tahay lagaagama fadhiyo kollaybo. 99 names of Allah ma jirto. Maasha Allaha ka wahsanay, laandheere waa qore. Maasha Allaha ka wahsatay magacaaga kitaabigaa diida. Alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuuluhu, sala Allahu calayhi wasalam. Laa xawla walaa quwata illa billahi ila alcadiim.
Shirkadda aniga aan ka shaqeeyana meeshan farac ayay ku leedahay. Qaybtan noogu soo wareegana waa
Waxaa is dhahay 92-ga aqliyeysana habarteeda ka tahay, 93-ga aqliyeysana habarteeda, 93-ga xalaa caleega dha, 94-ki waxayba bilaabeenba inay jarjaraan dadka ayaga nabadoodii kala sugaya oo Maraykan ahaa. Waxaa la dhahay, Xuseen Caydiid, $1 milyan please banaanka noo soo dhiga. Habar Gidir isugu tagtay, waxay dhaheen 10 milyan aan siinaynaa ninka jananka oo magaciisa. This are who we are, like literally unt ma hadduu Hindi ka yimid, hadduu bakti ka yimid, hadduu meel kale ka yimid, waa cunna, waa laqna, waa kars. War waxaan ku dhahay wax aanan samaynin male ee bani aadanka ka faana. Calaa aakhir cumnara, over 30, over 33, over 36 years later, one would think inaan yani aan soo rajuucnay oo aan qaladkeennii wax ka barna. Hadda leeba Abulrufyaan, Bintu Zift ya xayawaan, Abu Alwaax, ma aqaan, Abu Dariishad, kulligood rag waay. Mid mid celinaya ma ku jiro. Salliga nebiga lama xusayo. Over 12,000, 8,000, 7,000, 6,000 meesha lagu kulmayo, one time salliga nebiga ma maqlaysid iyo Faatixa.
Waayo noloshaada dadka
Waa idinkii looba janna oo socotiin maahano. Haye haye, idinkaaba dhisteen, waaba ujeedaa Kaaraan dhagaciisa jannadiina ku taala Soomaaliya. Good luck, good freaking luck. Khalaas, khalaas, khalaas. Anigi mar hore gacan idin taagay, marka idinka rooraya gacan idin taagay. I was just steady. Hadda oo 60 ayna dabal gacan labadaba abeed allahuma abeedaa taaganaya. Waa ifka idinku cafiyey. Caaytan ma ahane, dabadaa banaanka soo dhig ma ahane, bunduqaa ku dar.
Idinkoo iskoraa inta imaada, maxaa kaloo harsane? Badaraa la cuna, Xamaraa la joogaa. Anaa dhulkan Ilaahay bayna al ardi wasamaa Ilaahay ku dhaarto. Maxaa leedahay adi? Macasi dhulkaa lagaa hoos marina, dhulkaad marti ku tahay, waxa la dhalay kuwaad dhashaad mudanaysaa oo ku yaasi ba haddaad nasiib leedahay dee aad baari ahayd, ayagaa ku yaasiiminayaan, ayagaa ku duugayaan inaadan qurmin. Masaajidkaa lagu geynaa, adaa tacaala lagu duceynaa, wixii rabtay ahaaba, maxaa naga kaa gala annaga? Meeshaasaa lagu geynaa, bitigaa ay baalashaa qabtaa. Sababtoo adduunka intaad joogtay waxaa ku faanaysa inaad dadka cunto laqdo oo laankaagana dheerya wixii lagu soo bidaanaba aakhir idaga su-aashaas ku sugay. Aniga dhulkay taallaa bahashayda, laanka iyo jareerka iyo wixii xun oo dhana ku dhaa oo adiga iyo sid aniga waay. Aakhir ninkii janno laga waayaa langaaba. I told you, aniga don't tell me, hadhow ma ii sheegin, hadhihin kan jannada laga waayaan ku dhahay. Ilaahay harkiisa kan laga waayo alaangaab laangaab dhale ah. Zaciira iyo Jaxiima iyo Haawiye iyo Xaamiya ninka dhex dabaalanayo oo Michael Jackson iyo weelka u noqon doono, kiiti iyo kiitiyaalo boodboode bararaqley, maalinadan aan shahaadada qabsan karina imaanayso oo lagu baryayo Ilaahay la leeyahay labada daardaarta abshiro Ilaah geey. Arma joogtiina ilmo booto, ilmo baahan, ilmo kufsada, ilmo fararaqle, ilmo aayadda Ilaahay sahal ku ilooba. Ilaahay markuu jahanamadan kaa bixiye meesha xagga falilaahi alxamdi dhihi lahayd, adigaaba dabada soo qabsato hooyo ah, gabar iyo hooyadeeda wada niikinaya, gabar gabadhiioo qaawana aroos loo dhigayo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi illahi illahi alcadiim. 2 sano kabacdi laba cunug laga dhalay bannaankay taagan. Meeqa boqolaa la bixiyey? 100,000. Meeqa helicoptera u dirna? Adi gaal ma ahayd mase muslim markii igu kaa dambeysa? War markaa inta ka cararaynan muslim ahayn, annagaa isdilnay, annagaa isdoxnay. Istikfaarullah ilaa aan ka dhimano intaa dhihi lahayn. Xagga markii tagnay labalaba iyo xatooyaa ku darnay, dahab le taree lagu wada iyo naag Jewish oo loo buraanbur iyo only Somali can do that. Xayawaannimo waa dhaafeen kuwan. Waxaan ku sheega ma aqaan. Waa idinka dhasha, waa idinku qasbanaya. Ani waxaan ku dhaha adduunka haddaa dhinto wax aan idin qabo. War hadda haddaa caysidaa ku dhaha, haddaa kaw iga siisa xataa ani cafisa agteeda ka taa, because there is no way a whole 20 million cannot, like, 2 milyan oo saafi ah oo sanity-ga keeni kara ma jiro. Since 1988 we killing each other in everywhere we see each other. Why? Because he can.
Ugu yaraan waa la hadli kartaa.
You figure it out, people. Qof wuxuu kula dagaalaa dhul, qof wuxuu kula dagaalaa gaalnimo iyo muslimnimo. Adi excuse aba qofku dili kartidaaba jiri kartaba, waaba hadday dhacdo. Laakiin aadkaa alow adoo isku cab, isku isir, iska guursata, iska dhasha, iska magaciisa a iyo oo Mareexaanka Abgaal guursada, Daaroodka Dirta guursada, Dirta Isaaqi dhal, Isaaqi barara, Raxanweyne kan dhal, Isaaqi kan, laysku dhex jiro, laysku walaaqsan yahay. Subax saaka weli colaadaa wada. Shimee daalaysiin duulii mataane? Goormee shimee nasanaysiin? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, when you will ever get rest about this stupidity, this wasting time? 30 freaking 6 years oo jira 1988 dhibkii dhacay waxaa kasoo wareegatay 36 sano dabadeed, weli waxaa taagan tahay dhiiqada ka baxday. Maxaa keeni kara marka? Ma ahan hooyo, ma ahan walaalkay, ma ahan nasiibka. Adigaa xun, xaasida tahay, jinsiyaddaa ka xun tahay, laftaa ka xun tahay, dhuuxa ka jiran tahay. Sababto ama dhici karto iliti caarif ay dhahay aayadda qabiil maayo. Ma la dhihin iliti qaatilo, ma la dhihin halaysku dilo, ma la dhihin halaysku qarxiyo, ma la dhihin halaysku qolqoleeyo, lama dhihin kalbadda halayska jabiyo, lama dhihin. Marka adu maxaa ku hay? Maxaa sidii bani aadamka ugu noolaan la'dahay? I tell you why. Maxaa idin dhahay? 70 firqaa la abuura ma idin dhihino? 70 maya, 73 firqo waay. Laba adduunkaa ka imaanaya, 70 Soomaali bisu ka imaana. Ninkii naag dilayaa loo hiiliya, qabiil loogu hiiliya. Naag dilale la dhahaa, uurkeeda xataa waa la inkira bataatanba. Markaasaa cunug waalan nus waaye, naag nus eh. Ma gabadhi wuu gubayaa, wuu gubay gacmihiisii oo gubana dariiqa Ilaahay yaal. We are the only, waxaan ku dhahay, effed up human being who u hiilin kara a murderer ilmihiisii ku hordilay hooyadood, gabadhiina ay uur leedahay. Qof uurkaa sheegaya ma jiro aan Siciido Gacal ahayn. Nobody remembers about gabadhii la dilo lele uurka waa laga reebaa. Maxaa haddii gabadhaa la dayn lahaa waxun bay dhal leed soomaa wiili gabadh inta.
Dhacay, Allahu aclam bi. Na we are too proud to say laba nafuu dila. Marka gabadhiiu gubay, markii la caasa kadib aba rafcaan laga qaatay. Bal adba adigu, bal adba gamcaha guban oo caruurtii markhaati oo qofkii bajaajka ku qaaday, everything it was clear like day, like nalkaas, clear, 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 clear. Adigu marka jannadan ba adiga marka albaabka si baxaan jannada waa inaa faankan baase waxaan ku dhaha facaa kaa reebay ee iimaankaagii. Waxaan ku dhahay akh akhasunaasiin Tufa caleeg waa loo heesaya ka bacdi maar darara loo heesaa, loo buraanbura.
Aniga miya?
You figure it out who is crazy and who is not who. War bal waxaa idin weydiiya, ummadda Nebi Maxamede, nin gabadhiisiiyo uur la gubay qofka u hilin kara, bil Islaam, bil gaal, bil Japanese, bil Chinese, please ii sheeg qofka keliya difaaci kara caruurtiisi, deriskii, gabadhii dadkii qaaday.
Adiga haddii aad rabto kafeegan kusoo sameeyaa.
I'm telling you, there is something wrong within us. Waxbaa naga qaldan. But God only knows what it is. Anu waxaan u malaynayaa 70-kaa firqo 2017 markaa soo galaya, saqiir dadki caayo waayo aan dembi lahayn hadday dhimato. Xataa hadduu magafo kufsado uu dilo, jannay geleeda naftaa yarta ah ee aanu qaaraanay. Waaga aniga soo galaya ciila soo geliya, weli ciilkiyaa fadhiya. Qaala Allah, qaala rasuulullah. Naag weyn oo wax garatay, caruur ee gabdhaheeda garbaheeda taagan yihiin baa waxay ku leedahay codkiisii maqashay sida aniga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dhalanay gadaashiisa inaan taagnaayo iPhone waxa watay iyo maaqan Samsungka hadda wato baladba. Marka qofkaasaa caruur korinaysa, maxaa ka sugaya marka aakhiro? Hooyada diiday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yiri gabadha markii la guursada xaqa waalidka uu ku leeyahay xaqa ninkeeda oga jid badan. Gabadha diiday 5.5 hours, one of the smartest human being that I thought she was, she ain't. Codkii wadaadka ee duubata dariiqii la fadhiisatay. This is us, annaka waay hadda 2024, few weeks back, 2 weeks, 3 weeks, 5 hours waxaa ku haba naayaa iyo afqabanin wadaadka, naayaa Saciida Gacal, wallahi qolka waa kaaga baxay. Please, please, jannadan idinka maa dhisateen? Acmaasha lagu galaya waa lagu sheegay, ma lagugu arko? Allahuma inii beriyo istaag. Marka ninka raggana dulqaad ma qabo oo qaarkood wallahi aniga Siciid Gacalo iga dabacad dhow yahay. Qaarkood waa ka ashahataa aniga yaa nin ah yaa naag nafteeda gadaala iska weydiiyaa. Dadka qaarkood markaa la hadlo maskaxdaysa waxaan dhahay Allahu akbar, Siciid waa dabacad dhowda, maxaa lagu dhaha kanaaba jooga oo xiniyo qabo, waa adag yahay aayadda iyo xijaaj xadiidkiisii iyo laleeyahay ninka kanaa la yiri, kanaa la yiri, kanaa la yiri, kanaa la yiri, kanaa la yiri. Dhegahan dhega wax maqlaayo ma ah. Abgaalka wuxuu dhahaa kuwana laabay u duleelaan, kuwana leeri u duleelaan. Anu Soomaali haddaa fiiriye dharka maa muslim ka nahay ma aqaan. Cimri iyo xaj khamiiskaas aan sii gadanayn iyo aan soo dhoofayno ilmaha ka maqanahay miya ma aq. I don't know how we are Muslim. I'm not so sure. Astaghfirullah wa atuubu ilayk. Sincerely, I don't know. Laba qof aa isdilaysa, lacag iyo flower loo kala diraa. Ha socoto rufyaannimo.com.
Waa ogtahay soo ma aha?
Aniga
Maalmahan oo dhan cabsiyaan ku dareemaa keligay markaan
gacan iyo lug iyo lix farooda u taaga waaxid Soomaali ah. Waa fiiriye, faa'iida male. Dhinacana fiiriye, wallaahi bilaahi tallaahi gaajo ahayso. Guri mugdiya isku soo xirta, lixdeeda lixaad qabtaa, hoog iyo ba iyo halaaga sheeganaysa, waa tuugsanaysa. War inta Ilaahay xarimaa baraha ka socota.